Kulan wanaagsan, daawadayaal. Xarunta Khaatamul Ambiya oo jawaab culus ka bixisay markabkii Maraykanka u weeraray ee Iiraan laga lahaa, iyo weliba Iiraan oo iyaduna weerar ku qaaday mid ka mid a maraakiibta dagaalka ee dowladda waddankaasi Maraykanka ee ku sugan maribiyoodka Hormus. Wararkii ugu waaweynaa weerarkii xoogganaa ay qaadeen ee wakaaladda wararka Tasniim iyadu ay markaa faahfaahin ka bixisay ayaan ku hayaa. Dowladda waddankaas Iiraan iyaduna soo bandhigtay bointiyo iyo weliba waxyaabaha weli la isku khilaafsan yahay marka laga hadlayo wararkii ugu dambeeyey xiisadda. Dhinaca kale, dowladda Iiraan waxay soo bandhigaysaa taatiko iyo weliba qorshe yaab leh oo ay doonayso inay u isticmaasho maraakiibta dagaalka ee ku sugan marinka Hormus agagaarkiisa. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal. Waa subaxnimo Isniina, taariikhdu ay ku beegan tahay 20-ka bisha Abriil sanadka 2026. Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkaas oo dhammaystiran. Kulan wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkan oo dhammaystiran. Waa subaxnimo Isniina, 20-ka bisha Abriil sanadka 2026. Sidaad daawanaysaan, dowladda waddankaasi Maraykanka ayaa soo saartay ciidamo ka tirsan kuwa Maraykanka ee ku sugan Bariga Dhexe iyagu inay weerareen markab laga lahaa dalkaasi Iiraan, islamarkaana calanka dalkaasi watay oo kusii jeeday gudaha dalkaasi Iiraan. Dowladda waddankaasi Iiraan iyaduna ma beenin, way xaqiijisay. Markabka ayaa waxa uu ahaa mid shixnad dhanka ganacsiga isagu siday, islamarkaana kusii jeeday gudaha dalkaasi Iiraan. Faahfaahinadii ugu dambeeyey ee la helay ayaa waxay xaqiijinayaan dowladda waddankaasi Iiraan inay iyadu soo bandhigtay tafaasiil dheeraada oo ku saabsan markabkan in ciidamada Maraykanku iyagu ay ku degeen. Faahfaahinadu waxay sheegayaan in markabka markii ay ku degteen ciidamada Maraykanka ay cillad ku timid nidaamka la socodka maraakiibta iyo weliba raadaaradoodu. Wararka ayaa intaa ku daraya in ciidamada Maraykanku iyagu ay ku qasbeen inaysan u gudbin dhanka Iiraan. Laakiin bayaan ay soo saartay xarunta Khatamul Ambiya ayaa si cad ay ugu sheegeen dowladda waddankaasi Iiraan inay si adag u cambaareynayso gaboodfalka ay ku sheegeen dowladda waddankaasi Maraykanka in ay u geysatay markabka laga lahaa dalkaasi Iiraan. Weerarkan oo ka dhacay badda Cumaan islamarkaana wuxuu xadgudub ku noqonayaa xabajoojinta, waana fal burcadbadeednimo oo dhanka badda la xiriira. Sidaasi waxaa yidhi sarkaal u hadlay xarunta Khatamul Ambiya oo halka laga maamulo howlgallada iyo weliba marka dagaaladu ay jiraan. Laakiin wax yar kadib ay ahayd markii dowladda waddankaasi Maraykanka iyaduna jawaab culus ay heshay markaasi. Laakiin xarunta laga maamulayo howlgalka Maraykanka ayaa waxa iyaguna CENTCOM sheegeen ciidamadoodu iyagu in markaasi ay soo saareen digniino la xiriira maraakiibta usii gudbaysa dalka Iiraan, isla markaana calankoodu wata. Falkan go'doominta ayay xadgudub ku tahay, buu yidhi. Iiraanna waxay leedahay go'doominta asalkeeda ayaaba xadgudub ah. Maxaa xadgudub ka dhigaya? Xadgudubka markaan joojino miyay xadgudub noqonaysaa? Ilan xadgudub ayaaba markii hore samaynayseen, bay leeyihiin. Laakiin dowladda Iiraan hore baa loo yidhi dadkan dadka badan maaha. Qoraalkan aad arkaysaan waxaa soo dhigay barta rasmiga ee telefishinka Aljaziira, wuxuu xiganayaa wakaaladda wararka ee Tasniim. Waxay leedahay markab laga lahaa dalkaasi Maraykanka nooca dagaalka ayaa lagu weeraray diyaarado aan duuliya lahayn. Warkana waxaa sheegtay wakaaladda wararka ee dalkaasi Iiraan aadka u taageertay, islamarkaana ka mid a kuwa hoostaga ciidamada ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan ee Tasniim. Kadib markii Maraykanka weeraray markab ka mid ah kuwa u socday dalkaasi Iiraan, iyaguna waxay diyaarado aan duuliyo lahayn ku weerareen markab nooca dagaalka ah oo ku sugnaa biyaha gacanka, ayaa lagu yidhi. Tallaabadan ayaa sii murjin karta xiisadda Bariga Dhexe, iyadoo la tilmaamayo in ilbiriqsi kasta suuragal ay tahay in xaaladdu weji kale yeelato. Iiraan ayaa juhdigii ugu ballaarnaa iyadoo ku bixinaysa sidii ay uga hortegi lahayd isla markaana u jibin lahayd godoomintii ay saareen dowladda waddankaasi Maraykanka iyo weliba xulafadooda. Haddaba dowladda waddankaasi Iiraan iyaduna waxay la timid taatika cajiiba oo ay doonayso inay kaga hortagto go'doomintan iyo weliba maraakiibta ku sugan gudaha biyaha gacanka. Faahfaahinno la helay ayaa waxay sheegayaan laba markab oo ka mid a kuwa ugu khatarta badan oo dowladda Maraykanka inay ku sugayeen halkaa, oo ay ka mid yihiin maraakiibta faraha badan oo Maraykanka halkaa uu keenay. Waxay aad u isticmaalaan maraakiibta Frank E. Peterson iyo Michael Murphy, kuwaasoo ah burburiyaal loogu talagalay inay aada ula dagaalamaan gantaalada, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo weliba waxyaabaha kale ee la halmaala. 96 gantaal ayaa la tilmaamayaa midkiiba in markaasi uu saaran yahay. Weliba maraakiibta quusta iyo weliba.
Miinooyinka dhulka hoostiisa ayuu la dagaalamaa. Laakiin dowladda waddankaasi Iiraan waxay u baahnayd inay la timaado qorshe aan caadi ahayn oo ay kaga hortagayso maraakiibtaasi. Qorshaha waxay abuureen doomooyin yaryar, kuwaas oo aada u dheereeya. Waxaa lagu kala magacaabaa Dulfaqaar, Siraaj iyo weliba Cashuura, Duufaan iyo Xaydar 110 iyo kuwo kale oo aada u fara badan. Waxaa ku xiran tiknolojiyado aada u casri ah. Sidoo kale, maadaama ay rabaan inay burburiyaan maraakiibtan waaweyn, waxay la yimaadeen sida saldhig oo kale inay u sameeyaan doomahan oo ku fidsan ilaa iyo markaa tobannaan saldhig oo ku yaala xeebaha dalka Iiraan, weliba xitaa jasiirado ay ka mid yihiin oo ay maamusho dowladda Iiraan, ayaa xoojiyey istaraatiijiyadoodu. Doomahan ayaa waxaa lagu rakibay qoryo aada u culus, qaarkood waxay gaari karaan 10 kilomitir, sidoo kale 100 kilomitir kuwo kale ayaa gaari kara, kuwa kalena way u dhexeeyaan. Faahfaahinada la helayo ayaa waxay ku warramayaan inay noqonayaan sida saldhigyo laga rido diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, taas oo markaasi aad ku wareereysid halka laga soo tuuray. Sida saldhiggii ay u diyaarsan tahay doonta markaasi waa sidii ay ka sameynayeen gudaha dalka Iiraan. Diyaarad aan duuliyo lahayn ayay soo tuurayaan, kadibna way ka dhaqaaqayaan goobta, taasoo adkeynaysa in aad la socotid islamarkaana aad ogaatid halka rasmiga ee wax laga soo tuuray, islamarkaana cilladda ay ka jirto. Sidoo kale, dowladda Iiraan ayaa qorshahan wuxuu u fududeynayaa inay ka hortagaan halise kale oo ay wajihi lahaayeen, sida faahfaahinadii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Dowladda waddankaasi Maraykanka waxaa lagu eedeynayaa inay isku qarinayaan marka laga hadlayo wadahadallada iyo weliba in ay doonayaan in dagaal kale ay kusoo qaadaan dowladda waddankaasi Iiraan. Haddaba maxaa caddaynaya dhanka wadahadallada? Haddii aanu eegno, safiirka dalka Iiraan u fadhiya dalka Bakistan ayaa soo bandhigay bointyo weli laysku khilaafsan yahay oo ay qeyb ka yihiin marinbiyoodka Hormus inuu goodoonsan yahay. Dabcan, godoominta dowladda Maraykanka ayay Iiraan u arkaysaa mid aan suurtagal ahayn in wadahadalka uu kusii socdo haddii sheekadu sidan ay sii ahaato. Madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Iiraan, ninka lagu magacaabo Caarif, ayaa wuxuu yidhi amniga marinbiyoodka Hormus ma aha mid bilaash lagu marayo, suurtagalna ma aha markaasi naftadeenna annagu inaad ciriirisaan, kuwa kalena ay bilaash ku maraan. Dhib haddii aad annaguna gaarsiisaan, idinkuna dhib baad dhadhaminaysaan. Haddii aan mashaakil la kulanno, idinkuna waad la kulmaysaan. Fariinta dowladda Iiraan sidaasi ayay ahayd, sida kelmaddu macna u leedahay. Markaasi xogihii ugu dambeeyey, safiirkan dalka Iiraan u fadhiya Bakistan wuxuu yidhi marba haddii markaa goodoominta ay sii socoto, annaguna sidaas baa markaasi ahaanaynaa, qodobo badan oo laysku muransan yayaana jiri doona. Dowladda waddankaasi Iiraan iyadu waxay tiri annagu ma aamini karno dowladda waddankaasi Maraykanka. Wakaaladda Mahar ee dalkaasi Iiraan ayaa bahisay guddoomiyaha baarlamanka dalka Iiraan Moxamed Baaqir Qaalibaaf, kaasoo isagu tilmaamaya inaysan marna ku kalsoonaan karaynin dowladda waddankaasi Maraykanka. Wuxuu yidhi ilbiriqsiga dagaalka hadda uu sii kordhayo, lagana cabsi qabo inuu dagaalka faafo iyo weliba dib inuu qarxo dagaalka, kuma kalsoonaan karayno dowladda Maraykanka. Haddaba, iyadoo umuurahaasi oo dhan ay jiraan, dowladda waddankaasi Iiraan waxay si gaara ula socotaa dhaqdhaqaaqyada milatari ee socda toddobaadkan ilaa maalmihii ugu dambeeyey. Dowladda waddankaasi Maraykanka waxay waday qorshe aan caadi ahayn oy doonayso hub fara badan inay ugu soo daabusho marinbiyoodka Hormus, Bariga Dhexe iyo weliba Israa'iil markaasi. Haddaba maxaa la ogyahay? Maxaase faahfaahino oo la helay markaasi? Faahfaahinada la helay waxaa ka mid a, islamarkaana aad iyo aad u hadalhayn badan, arrinta ku saabsan duulimaadyada xamuulka milatari ee Maraykanka uu keenayo Bariga Dhexe. Xogtan waxay muujinaysaa isbarbaryac ku aadan duulimaadyada milatari aan caadi ahayn, weliba dhanka siyaasadda oo la tilmaamayo wadahadallo inay soconayaan. 124 duulimaad oo xamuul ah oo milatariga ayaa Maraykanku toddobaadkan uu usoo daabulay gudaha Bariga Dhexe. Duulimaadyadan inay kasoo baxeen Jarmalka oo xarunta sahayda ciidamada Maraykanka ee Yurub. Qaar ka mid a duulimaadyadan waxay ku degeen Israel, kuwo kalena waxaa la geeyey wadamo kale oo ka mid a kuwa Khaliijka, Baxrayn, Qatar iyo weliba dalkaasi Imaaraadka Carabta iyo Kuwait, sida faahfaahinadu ay tilmaamayaan. Qodobka labaad waxaa lagu sheegay inay tahay wakhtiga waxaan oo dhan ay imanayaan. Dhaqdhaqaaqyada military ayaa waxay muujinayaan inay suurtagal tahay inay fashilmi karaan wadahadallada, taasoo Islaamabad ay martigelinayso dhowaan oo wejiga labaad si foolka foola dhinacyadu ay u kulmi karaan. Tani macnaheedu waxay tahay.
Dhaqaaqyada military inay noqon karaan cadaadis siyaasadeed ama xitaa loo diyaar garoobayo dagaal toosa oo dowladda Iiraan lagu qaado. Nooca diyaaradaha la isticmaalay maxay ahaayeen? Waxa u badnaa Boeing C-17 Globemaster 3, waxaana wararku ay tilmaamayaan in noocan ay yihiin kuwa ciidamada qaada iyo weliba gaadiidka culus, qalab dagaal iyo weliba sahayda military. Marba haddii gaadiidka culus iyo taangiyadu ay qaadi karaan, waxaa leeyahay Maraykanku wuxuu u diyaar garoobayaa dagaal dhanka lugta oo ku galo gudaha dalkaasi Iiraan. Sidoo kale, tani maxay ka dhigan tahay? Duulimaadkan iyo weliba faahfaahinadii ugu dambeeyey waxay ka dhigan tahay arrintu inaysan caadi ahayn, Maraykankana uu xoojinayo joogitaankiisa military ee Bariga Dhexe, weliba u diyaar garoobayo weerar dhanka dhulka. Wuxuu diyaar u yahay weerar ama xaalad difaaca, laakiin intaasoo huba waxaa la tilmaamayaa inaysan caadi ahayn, aan loo isticmaali karin keliya difaac, sida faahfaahinadii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Haddaba maxaa xala? Xalku waxa uu muuqdaa in xiisadu ay sii taagnaanayso ilaa iyo dowladda waddankaasi Iiraan iyo weliba dowladda Maraykanka ay xal rasmiya gaaraan. Ugu dambeyntii, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan, Cabaas Caraqji, ayaa xiriir la sameeyey dhigiisa dalka Bakistan, isagoo sheegay handadaada loo geysanayo dekadaha iyo weliba maraakiibta markaa Iiraan inay noqonayso Washington arrin aan caqligal ahayn iyo weliba daliil cad oo muujinaysa inaysan dhab ka ahayn wadahadallada iyo weliba markaasi isfaham toosa oo dhex mara iyaga iyo weliba markaa Washington. Ugu dambeyntii, dowladda dalkaasi Iiraanna waxay sheegtay ilaa 100 ruux oo markaa xiriir la lahaa kooxo argagixiso iyo weliba qaarkood oo lagu qabtay hub howlgalladii ugu dambeeyey in lagu soo qabtay. Waxaa jiray basaasiin inay ku jireen dadkaasi oo faahfaahino laga helay. Dowladda waddankaasi Iiraan ayaa waxay sheegtay 100-kan ruux inay ahaayeen kuwo xiriir la leh kooxo argagixiso. Waxaa jira kooxo goonigoosada oo xadka dalalka Ciraaq ay la wadaagaan ee Kurdistaan iyo weliba goobo kale in iyagu ay ku sugan yihiin. Halkaas waxaa loogu talagalay oo laga xoojiyaa kooxaha argagixisada dowladda Iiraan u diiwaan gashan, isla markaana goonigoosadka ee raba gudaha dalkaas Iiraan inay qarbudaada iyo mashaakilo ay ka sameeyaan. Laakiin tani waxay fududeysay ayaa leeyahay weeraradii ugu dambeeyey dowladda waddankaas Iiraan inay xoojiso sidii ay uga hortegi lahayd dagaalyahanadan iyo weliba kuwa kale ee qaska ka wada. Waxaana la qabtay basaasiin iyo weliba dagaalyahano xiriir la leh kooxaha dagaalka ka wada gudaha dalkaasi. Waa maalinimo Isniina, taariikhdu ay ku beegan tahay 20-ka bisha Abriil sanadka 2026. Barnaamijkii koowaad ee barteenna Warweyn TV aad halkan kala socoteen. Channelka subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Mahadsanidin.